Finally, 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 ugu dambeyn waynu hagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan mar walba waxa waaye wax Ilaah looga mahad celiyo. Wax wanaagsan hadduu Ilaah ku siiyo mise maaragta hesho, waa inaa number one Ilaah u mahad celisaa. Mideeda kaleeto, baxasha igu soo carar ma aha, meel qaldanaa lugdi geliseen, ma fahanteen? Baxasha waxaan u malaynayaa inaa 20,000 lacag gaarayso inaa ku qarash ahaan ka bixiso, laakiinse ma ahan. Ku dhawaad hadda inaan sheegay ma aan rabin. Waxa weeyaan lacag ku dhawaad 40,000 camal qarash waa iga baxay.
Ilaahow kan ummadda say u naceen iyaysan ii nicin. Ruuxu indha adagaa muxuu cunaa? Kan waaba xaar caadi ah. Kan odayga aabbihii ah, islaanta hooyadii habeenkuu ka dhalayay, asagoo nin kale isku ekeysiinaya muu ka dhalay? Hadda gabadha i daawanaysa iyo wiilkan i daawanayow, waxbaan idin weydiinayaa. Wiil adiga aad dhashay oo boqolow ah oo Ilaahay ku siiyey oo aad berri rabto inaad ku fahanto, haddii lagu yidhaahdo ka waran nin fici ah oo 9 bilood sidiisoo kale ku dhashay ayuu iska dhigdhiga, hadduu dhuusa wuu dhuusaa, hadduu mataga wuu matagaa, hadduu hanjaleelado wuu hanjaleeloonaa, hadduu seexdo wuu seexanaa, hadduu quuriyo wuu quurinaa, bal ka waran?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa ninka Idris Beeba ahaa oo ku dhegan nin la yidhaaho Dayax Baydhabo, si adagna u karbaashay. Muuqaal kale oo waxaan idin hayaa garyaqaan oo asna si kale si adag u karbaashay, waa idin sii deyn doonaa. Bal muuqaalkan aan isla daawan isla garyaqaan suu oga hadlay, kadib qaybta falanqaynta aan isugu imaano.
Dalurshow, in aad tiraahdid niyow ninkaaga Baydhabo jooga, hebel Baydhabo la baxay, aniga ima ekid ee dhalo fool xunaa tahay, iga hardhe, si kale kaagama haraya ninkan. Video iska soo duuba, maarla Baydhabo waa la furi doonaa, baarla Baydhabo waa la furi. War masiibadan yaa ninkan daba dhigay? War yaa ilaa naagtiisa xitaa waa dili gaaraa layidhi. Naaguu qabay wuu iska furta, way cararta, way ka carartay, isagoo dili raba, baangad ku dili raba, waa dhimatay u dhigi raba, tacsiyaa la ii dhigaana. Waaba nin mucjisaaba Ilaahay cirka ka soo tuuray. Hadda carwadan timajarow furi rabaa, hadda maarlow kusoo qoray, hadda meel timajaraw furi rabaa. Warkas ku soo socdo suudad xaafadaha yaallo dhul oo soo aruuri rabaa. Ta soo socota haddaa aragtiin.
Saad arkaysaanbo labadaas muuqaal aan idin soo qaaday, ninna waa Idris Beebe, ninna waa nin la yidhaaho Garyaqaan. Garyaqaan ha ii dambeeyo, Idris Beebe aan u imaano. Labada nin horta waxay ku dhegan yihiin waxaa waaye nin la yidhaaho Dayax Baydhabo. Dayax Baydhaboaas oo ah wiil ku nool magaalada Baydhabo oo ninkii la Dayax Dalnurshe isu ekeysiiyo ama matelo oo marmar isku soo sawiro. Ninkan marka marar badan Dayax Baydhabo waxaad aragteen isagoo Dayax Dalnurshe ka hadlayo ama isku soo matalayo, in badan ayaa daawateen. Hadda maanta wuxuu leeyahay, saad arkaysaanba beryahanba social media ku jirto, Morla 2 meel yidhaaho xarun ganacsi ah ayaa waxaan ka furay magaalada Baydhabo. Waan ogeyn inuu Dayax Dalnurshe meel ganacsi ah ka furtay magaalada Baydhabo. Ninkan wuxuu leeyahayba anaaba anna waxaan ka furayaa xarunteeni kaloo labaad, waxaan ka furayaa magaalada Baydhabo. Ilaa waxaa iga baxduu leeyahay lacag 20,000 horaan ligu dhahay, laakiin hadda 40,000 wax la jir ay lugta gelisay oo kasii badatay buu leeyahay. Muuqaalkaas markaa ninka 40,000 iyo ka badana meeshaas geliyay uu yidhi, ay dadka siyaalo badan ama in badan oga hadleen. Hadda waad arkaysaan ninka ka hadlayo waa Idris Beebe oo aad garanaysaan. Ninkan marka waxaa lagu haystaa, dadka waxay leeyihiin, war niyow, nin rag ah ayaa Ilaahay kaa dhigay oo boqolow ah, intaad nin kale ama qeyrkaada ah isku mateli lahayd ama isku ekaysiin lahayd, waxaa kuu dhaanto adoo xaniyahaada fuulo oo taalantigaada la imaado ama sidaada kale u shaqaysto, laakiin nin adiga kula mid ah intaad iska mid dhigi lahayd. Tan waxay leeyihiin dulinimo waayo. Idris Beebe wuxuu leeyahay, waad arkaysaa, wuxuu leeyahay intay dhali lahayd markii hooyiiskan dhalaysay ma nin kale isku matelay iyo waxyaalo badan oo ka hadlayaa. Sidoo kale reer Baydhabo ayaa wuxuu ka codsaday inay usoo garaacaan, kadibna muuqaalo ooga soo duubaan. Horta ninkaas waa nin iska dhalinyaro ah oo saan fila ciyaalka xaafadda ah, waxyaalo badan oo ka badbadaysa way jiraan. Horta waxaa fiican markas inaad naftaada ku kalsoonaato iyo ragnimadaada inaad ku kalsoonaato. Intaad ruux adiga kula mid ah oo nin waxba aan kaa dheereen oo isku waqti aad dhalateen oo isku waqti caloosha ku soo waday, isku sanad aad joogtaan, intaad iska mid dhigi lahayd, waxaa fiican horta aad bahdil intaas ay ku noqonaysaa inaad ragnimadaad fuusho oo aad adiga toos u xamaalato ayaa fiican. Ninkan marka Soomaalida ama hadda waxay ugu dhegan yihiin, warniyow, nin rag aad tahay, intaad nin isku ekaysiin lahayd ama nin isku bahalkayn lahayd, ragnimadaada fuul oo shaqayso.
Hadhow waxaan fiidiyoyadan inta la qaado ayaa adiga Soomaalida waxay kaaga dhigan karbaasha lagaaga dhigaa, adiga lagu soo bandhigayaa. Waxaa lagu leeyahay waagii horeba dad maadan ahayn, saanad ahaan jirtay, saanad ahaan jirtay. Soomaalida marka mar kasta waxay arkaan ayay kugu caynayaan. Maalinta waxay kugu arkaan berri ay kugu caynayaan. Dadkan marka ma ahan Idris Baabi Garyaqaan inay ninkan nacab yihiin ama dhibaato kale ay ku hayaan ma ahan. Waxay leeyihin, niyow, nin adiga kula mid ah oo isku mid ahtay intaa iska soo dhigdhigi lahayd, war ragnimadaada fuul oo wax qabso. Asna wuxuu leeyahay maalin kasta live ayuu soo galaa. Xitaa hadda kahor waxaan ogna, Allah u naxariisto, gabadhii Dayaxdanush markay dhimatay, isagoo saas leh oo luqunta foorina oo xanuunsan inuu is soo duubay. Waxyaalo badan ayaad arkayseen. Xitaa muuqaaladiisa marmar ninkan hadduu macaws xirto, macaws ayuu xirtaa, wax walba saas ayuu sameeyaa. Dadka marka in badan ay saas uga falcelinayaan. Aan oga imaado markaas intaas ninkaas Garyaqaan muuqaalkiisa, Garyaqaan Mansoori, aan oga imaado ninka Idris Baabi muuqaalkintaas aan soo qaadano. Ninkaas Garyaqaan asna waxa uu ka yidhi. Garyaqaan marka wuxuu leeyahay, Dayax Dalnuurshow, ninkan kaa hari maayo, maxaa ku daba dhig asaga Garyaqaan? Weliba labada ninba saad arkaysaan si adag oo xanaaq leh oo ay oga hadleen ninkan. Waxay leeyihin bataatan bu isu kiisiinayo, intaad u tagto iga hardheh oo ka hadal. Garyaqaan horta asaga waad arkaysaan si kul oga hadlay, waxaa Idrisbaabana waad arkayseen. Labada nin marka horta haddii ayaga hadda isku Dayax Dalnuurshe waa la matalaya, asagada dhib ma qabo, laakiin waxaa dhibaato qabo ama culeys haysto ninkan Soomaalida ay la yaaban tahay oo mar kaste jilliinka wax waa la jilaa, mar waa lasoo bilaabaa, laakiin waxaa dhib eh inaad 24 hours nin adiga kula mid ah oon waxba kaa dheerayn oo hooyo dhash, hooyaa ku dhashay, aabbaa dhalay, aabbaa ku dhalay, inaad iska soo madhigto ay ummadda inta badan horta ka diidan yihiin. Ninkan Dayax Baydhabo ummadda inay nacab tahay ama wax ka lagu arkana ma ahan, laakiin waxaa leeyahay, niyow, intaad ruux adiga kula mid ah matali lahayd, ragnimadaada fuul. Ilaan ceeb baa jirto, nin adiga kula mid haddaad hoos asaaga haddaad tuugsato ama hoos fadhiisato ama isu ekeysiiso, waa culays kale waay. Garyaqaan marka wuxuu leeyahay, hataa wuxuu soo qaatay ninkii la rag badanuu soo qaatay. Wuxuu yidhi intaad ninkan taa u tag Dayaxdal Nuur Show Baydhabo ugu tag, hataa wuu caay, waad arkaysaan, iga hardha wuu yidhi, iga hardheh, saan aqli kuuma ahan, waa isku daba rafaadnay, iga hardha wuu yidhi. Ninkan marka isagana taalantii buu ka dhigtay, wuu iska soo galaa, wax kaste oo ninkan saaxiibkiisa ah uu sameeyo ayuu soo sameeyaa. Baydhabo horta waa meel fiican, dad aad u fiican ay joogaan. Marba waxaa arkayseen ruux kasta oo koobi ah ama ruux kaste oo magaalada ku jiro in laga soo saaro. Hadda kahor wax aan laga soo saaro, Dayax Dalnuurshe koobigiisaa soo baxay, fanaaniinta dhan koobigooda soo baxay, Sharmaboy koobigiisaa soo baxay, wax kasta oo koobi ah ayaa meesha laga soo saaraa. Laakiin koobiyaashii kale hadda way dhammaadeen, laakiin ninkan Dayax Baydhabo la yidhaaho ayaa hadda koobigii ku dambeeya weli. Taasna nin saaxiibkiis ah oo ay saaxiibo yihiin ayuu markas soo koobiyeeyaa. Hadduu dukaan furto, wuxuu ku leeyahay berrida maalintii kale dukaan oo waxaan furtay Dayax Baydhabo ah. Hadduu tima jaro galo, wuxuu ku leeyahay sidii Dayax usoo jartay. Hadduu lebis soo qaato, sidii ninkaasa usoo jartay ku leeyahay. Labada nin marka ayaga kolley hadda Dayax Dalnuurshe in la koobiyeeyo asaga heshiis asaga ku ah, raalli ku ah. Muuqaal kale oo waxaan idiin soo deyn doonaa Dayax Dalnuurshe oo leh, war ninkaas dhalinyarada ah hadduuba horumar u maleeyey inaan aniga inuu iga soo sameey muuqaalo aniga ila mid ah ama ani isaga soo aniga isla sokay dhigo, hadduu horumar u maleeyey, wuxuu yidhi iska dhaafo, nin walbe say niyadiisa ku faraxsan tahay ayaa loo daaya. Dayax Dalnuurshe waxaan idiin soo deyn doonaa muuqaalkaas ka hadlayo. Asaga wuxuu leeyahy ninkan dadka ku dhegan banaanka ka maray, idinka Dayax Dalnuurshe maalin dhahaa moorla maa leedihiin, ma idinku inkoobiyeeyaa, anuu ikoobiyeeyaa bataatan. Wuxuu leeyahay banaanka ka mara, banaankana laga mara. Asna muuqaalkaas ayuu soo duubay, laakiin Dayax Dalnuurshe ma ahan, ummadii kaloo Soomaaliyeed ayaa ku dhegan. Gabar ha dhihin, wiil ha dhihin, cid kasta waxay leedahay war ninkan ninka koobiyeynayo intuu isbahdili lahaa banaankiisa ha maro oo si kale ha u xamaasho. Muuqaalo badan ayaa inkaga hayaa marka oo xaaladaha ku saabsan. Sidoo kale ha moogaanin inaad channelka rukumato. Dagaalkii waxaa dib u qarxay ninka la yidhaaha Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe, Marwaan Yare iyo ninka la yidhaaho oo isku tiim ah, ninka la yidhaaho Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe oo gooni ah. Marka waxaa la isweydiin doonaa ciyaal Xamar meeshay la saftaan, ma Dayax Dalnuurshe aadi doonaan, ma Marwaan Yaray la safan doonaan, ma Ismaaciil Aarkay la jiri doonaan? Bal taasna ayadana calcelin ayaa ku socoto dadka Soomaaliyeed ama hindhaha ayaa si weyn loogu hayaa, maadaama dagaalkoodii uu bilaaban hadda uu xalay dib loo shaaciyey, kadibna lagu kala bixi doono maalinta iidda ah uu showyada ay dhici doonaan. War si kastoo atoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergalay, meel fog gaarsii, waxooga kasoo baxana meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihin.